Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 16-ka Disembar 2020 halkan idinku soo gudbin doonaa tixgabaya. Tixdu waxa ay ka hadlayso iyo sababta inuu alifay iyadaad ka dhex fahmi doontaan. Waxayna ku bilaabmaysaa sidan ee dhegeysi habboon.
Indhoweydba waa kaanan gelin golihii maanseede, ma gorfaynin waayadan murtida gebiyahanteede. Inkastoon ka gaabsiyo lahaa gabayba haddaysid, goor kastaba waxbaa kugu qasbood gocasha reentaye. Afkii gaacsanaan jiray haddeer wuu godlanayaaye, gaawaha u sii cula murtidu yaanay gaagixin. Gantaaladan dhacayee Tigray lagu gumadayo, gumaaciyo rasaastiyo waxaa dhiig ka gobolayni. Wargeerida ku timid reer Maqale waa gu'idaaye, wax dhanbay goddheer noqodeen oyna gaaliyeene. Wax dhanbay ninaan geesi biday gowrac maariyeene. Wax dhanbay gishaantima uguba xumaa u geysteene. Wax dhanbayna guulguulayeen oyna guubayeene. Nabsi gaaxsanaaba haddeer soo gadaal baxaye. Gumaystihii Tigrayga in badan nagu dul gowriiray, mar haddii hubkay noo gateen lagu garaacayo. War waa guulama haddii warkay soo gudbinayaane. Alla Ilaahay gadiyaan la rabay galabta weeyaan. Garaadlaawayaashii in badan gubayay jidhkeenna, ee inaan fadhino geed hadhliyo gogosha noo diiday. Gurra iyo kuwii cilna baday ee na kala gaabshay, gadaafooyin xoogliyo kuwii dhagarta noo geystay. War oo haatantoodii gasho gumacu u leefay, iniyaan dabsi geliyo oon gubaba mooyaane. Wargeerida ku timid reer Maqale kama galiilyoondhe. Guryahan lahayn iyo kuwii gubayay reerkeenna, kuwii gulufka nagu weeraree gamaha noo diiday, gardarrada kuwii nagu hayee nagu gumadayay. Mar haddii gaday nala rabeen iyagii loo goobay, iniyaan dabsi geliyo oon gubaba mooyaane. Wargeerida ku timid reer Maqale kama galiilyoondhe. Garaadada kuwii naga diliyo gabanadeeniba, garta kani sheegaba kuwii xadhi ku goynayay. Gowraciyo dilmooyin kuwaan samaba noo geysan, gumaystihii madooba haddii lagu galaal xooray. Inaan digasha go'a haddeer igu garweeyaane. Cadowgaagu goortuu jabee gacan xun loo geysto, guryihiisa qiiqaya iyo dumarka geesaasi. Gulduleeladiisa dileen gulkuna wiliye. Mar haddii gibbaankii Tigray xadhigga loo gooyey, iniyaan dabsi geliyo oon gubaba mooyaane. Wargeerida ku timid reer Maqale kama galiilyoondhe. Gedkalaan ka eegaye haddaan idin guddoonsiiyo, gedkalaan ka eegaye haddaan idin garwaaqsiiyo, kuwii shalayna gubay iyo kuway garabsanayeenba, waxaa gumaaca laysugu furee laysu gubay maanta, ee gaaruunka laysula dhacaan idin garwaaqsiine. Taliskoodii gaamuray markii goobtii laga waayey.
Waa Malis.
Isticmaarka kii geysan jiray ee gafkaaba keenay, afartii gibbaanee iyagu talada goynayay.
Waa afartii xisbi ee ku midaysnaa talada Itoobiya ee EPRDF la baxay.
Afartii gibbaanee iyagu talada goynayay, markii ay gorfeeyeen inay gurti lala yeesho giddigeed Itoobiya markii laysu wada geeyey, ee golaha nala keenay bay cadha guulaalmeene. Gafuurkay ka taageen markaan hoolka soo galaye. Markaasay dhaheen gooni baan uga go'aynaye. Dabeed gumac bilowdiyo dagaal geedana xigaye. Geyigay ku noolaan jireen gulma heelayaashu, gariir qaraxa baasuka gubi iyo gantaal qiiqi.
Meel lagu go'ay iyo war waa gooba diriireede. Alla Ilaahay gedi aan la rabay galabta weeyaandhe.
Alla Ilaahay gedi aan la rabay galabta weeyaandhe. Dab aabbihiin la geli.